Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii ka qaaday saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Jubbaland ee gaarka u tababaran ee loo yaqaanay Burjeex. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha ugu sarreysa ee xilka qaadista lagu sameeyey, ujeeddada ka dambaysa, kala shakiga ka dhex bilowday ciidamada Jubbaland iyo Axmed Madoobe, halka uu sirtan ka helay oo ah in ciidamada hadda dagaalka jiidda hore uga jira qaarkood in la tashkiilinayo. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa qorshaha Axmed Madoobe ee isku shaandhaynta ciidamada Birjeex loo yaqaano ee sida gaarka ah u tababaran. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo qaaday tallaabo kale ee uga sii daraysa xiisadda dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, eedayn culus oo ay u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qoraal lagu daabacay telefishinka Jubbaland afkiisa ku hadla oo la sheegay ama lagu sheegay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni ay halkaasi muddo toddobaad ah oo ay joogaan ay geysteen falal uu qayb ka yahay kufsi ay u geysteen haweenka halkaasi ku sugan. Inkastoo aanan inagu caddayn karin, laakiin eedaynta ay Jubbaland jeedisay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe uu ugu tegayo magaalada Kismaayo, isaga oo weliba wada ciidamo aad u badan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo wada saartaan kuna soo biirtaan barteenna YouTube si aysan idin dhaafin barnaamijyada halkan aan ku baahiyo. Haddaba wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilkii ka qaaday qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada loo yaqaanay Birjeex, kuwaas oo ahaa ciidamo si gaar ah u tababaran, sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu u adeegsan jiray howlgallada waaweyn. Ciidamadan oo sidoo kale ah ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa waxaa dhowaanahanba soo baxay in uu ka dhex bilowday kala shaki iyo in saraakiisha hogaaminaysa ay dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u janjeersadeen. Taas ayaana keentay in shaki weyn uu halkaasi ka dhex bilowdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayayna wararku sheegayaan inuu xilka ka qaaday saraakiisha qaar oo kala shakiga halkaasi ka bilowday uu keenay. Wararka soo baxaya ee sidoo kale la helayo ayaa hadda waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ogaaday dhowr sargaal oo iyagu markaa qorshahoodu yahay ama ujeeddadoodu uu yahay inay hubka iyo ciidamada ay wataan dhinaca dowladda isku dhiibaan, taasina ay keentay in si deg dega uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go'aan deg deg ah u gaaray, xilkiina ka qaaday. Haddaba waxaa warbixintan ay tahay mid aad iyo aad xasaasi u ah, iyadoo sidoo kale xogaha kale ee soo baxaya ay qaarkood muujinayaan in uu jiro shaki aad u weyn oo ciidanka Jubbaland ee hadda Axmed Madoobe taabacsan dhexdooda ka bilowday. Kalsooni darro ayaana jirta sida ay wararku sheegayaan. Haddaba weriye Axmed Siciid Axmed oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed aadna ugu dhuunduululay xaaladda taagan ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay hadda xaaladda tahay. Weliba waxa uu sheegayaa amaba uu ka hadlayaa sida hadda ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhexdooda uu shakiga uga bilowday.
Kala furfur xoog leh ayaa ku socda ciidamada Jubbaland, iyada oo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo xilkii ka qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Birjeex. Haddaba sidee bay wax u dhacayaan? Waxaan kaloon rabaa inaan kula wadaago maxaa ka soo cusboonaaday Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada la yidhaahdo Kudhaa iyo Kulbiyow. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Wararka iga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu xilkii ka qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Birjeex oo ah ciidamada haatan ugu awooda badan ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsare iyo kuwo hoose intaba in xilalkii laga qaaday, iyada oo rag cusub oo Axmed Madoobe uu si weyn ugu kalsooni qabo loo dhiibay xilalkaasi. Tan ayaa ka dhalatay kadib markii saraakiishii ciidamada ku sugnaa deegaanada Raaskamboni, Kulbiyow iyo dhammaan Badhaadhe deegaanada hoostaga ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo go'aansaday inay la shaqeeyaan dowladda.
Axmed Madoobe ayaa shaki ka qaba in ciidamadiisa ay kala furfur ku hayaan saraakiil sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Xubnaha sida weyn oo Axmed Madoobe u eedeynayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka dhulka iyo mas-uuliyiin kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana haatan xilal ciidan iyo kuwa rayidba intaba ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin uga sii daraya. Wararka ka imaanaya deegaanada Raaskamboni iyo Kulbiyow ayaa ku waramaya in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo ciidamadii Jubbaland ee kusoo biiray dhanka dowladda federaalka loo soo qaaday magaalada Muqdisho, lagana soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisada labada dhinac, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shalay u ambabaxay dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin dowladda Kenya xilal ka haya iyo ganacsatada beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa, kuwaas oo isku dayaya in xiisada labada dhinac hoos loo dhigo, wadahadalna lagu dhameeyo khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho guud ahaan deegaanada Jubbaland, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin, saaxibaal.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Jubbaland ayaa oo uu khilaaf culus kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada taagan, sidoo kalena la xiriirta hawada maamulkaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa soo saartay amar ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi kadib wareegto ka soo baxday wasaaradda. Qoraalka ayaa waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeega duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyayaal ay soo magacowday wasaaradda, kuwaasi oo loo igmaday garoomada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay inay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyayaasha lasoo magacaabay ee garoomada oo ay sheegtay inay gudan doonaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amnigaba inay iyaguna ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maareeyayaasha wasaaradaha wasaaradda waa dabcan u idmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana hadda waxay u muuqataa mid uga sii daraysa xiisadda cuslaatay ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland war-saxaafadeed ay soo saartay ayay maanta ku sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni, ay halkaasi ka geysteen falal kufsi ah oo loo geystay haweenka halkaasi ku sugan, inkastoo aanan inagu caddayn karin. Sidoo kale tallaabooyinka Jubbaland ay qaaday iyo kuwa ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwa xiisadda labada dhinac ka dhexaysa aada u sii cuslaynaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey doorashadii ka dhacday Jubbaland markii ololaheeda uu ku jiray iyo hoolka doorashada uu halkaasi ka sheegay inuusan aqoonsanayn amaba uusan wax aqoonsiya ka rabin. Sidoo kale markii la doortay khudbaddii uu jeediyey ee uu u jeediyey shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo xildhibaanadii doortay ayaa waxa uu sheegay in xal iyo wadahadal arrinta in lagu dhameeyo ay tahay. Haddana Axmed Madoobe, iyadoo doorashadiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay, ayuu u dhaartay inuu Jubbaland xilkeeda qabanayo. Waxaana sidoo kale shirka ama khudbaddii shalay uu ka dhex jeediyey maalinta Jimcaha masjidkii uu ku dukaday salaada Jimcaha waxa uu sheegay hadallo aad u saameyn badan oo kuwa noqday ama noqday kuwo warbaahinta si aada looga hadalhayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligan tallaabooyinka uu qaaday dhammaantood waxay yihiin kuwa keeni kara dagaal, iyadoo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyaduna qaaday tallaabooyin kale oo kuwa Axmed Madoobe uu qaaday la mid a, iyadoo ciidamo aada u badan ka daabushay magaalada Muqdisho, geysayna gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay mid sii cuslayn karta xiisadda labada dhinac. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan waxaa ka taagan khilaaf aada u culus oo siyaasi ah, iyada oo sidoo kale Kenya hadda ay isku dayeyso inay dhexdhexaadin ka samayso.
Iskuna daydo inay labada dhinac xal siyaasadeed oo waara ay ka keento, inkastoo aysan suurtagal u muuqan hadda waxa socda. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, akhyaartaynu jecelnahay, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.